Omar inuu asaga Ilaahay ka sokow wax dhibaato isku keenay inuusan u jiranayn. Omar waa la dhibaateeyey, waxbaa la siiyey, ani taasaa aaminsana. Wixii la siiyey ma aqaan, sixir maa la siiyey, biyo maa wax loogu daray, cunto maa wax loogu daray. Ma laga nixiyey oo bad news inta loo sheegay oo baasboorkana laga jaray, ma mental breakdown ku dhacay? Waa la dhibaateeyey Omar. That's what I believe. Ma fahante?
Waa gartay.
And that's when I tell you qofka wuu xanuunsan yahay, waxaan ka wadaa yani dhibaatada lagu suubiyo la xanuunsan yahay. So I don't understand Soomaaliga dadku say u fahmaan.
Dhibaato hadda liigu sameeya aniga oo dadkii dhibaateeyaan ama waxay dhibaateeyaan, ma la xanuunsanayaa ama waa la walwalayaa ama waa la qiiroonayaa? Dhibaato ma lagu xanuunsadaa? Adaa ku weydiiyey marka su-aashaas.
Haa, waa lagu xanuunsanaa. Maxaa loogu xanuunsan waaya abwaani? Maanta Ilaahay ma igu keena haddii lay sixiro waa xanuunsanaa, mental problema ligu ridaa. Maxay tol situationka maanta aboowey ku jiroo kale igu dhacaayo. Of course haddii overdose la isiiyo, haddii daroogo biyo la iigu daro, haddii cunto sun la iigu daro, of course I'm gonna go mad. And I know inaa wax badan oo dhibaato igu soo socto. Suu hadlaayo kale wuxuu ku leeyahay waa lii dhibaateeyey, dhibaataa la igu sameeyey, saanaa la igu sameeyey, beri saanaa dhici doonta. He can tell because asaga wuu dareensan in wax lagu sameeyey. Ma fahantaade?
Okay, so su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay videogiisa uu soo geliyey hadda telefoonka aan soo galay ciyaalka passwordka badashayne, wuxuu yiri wax uu yiri baan raba inaan dhaho shahwadeedaa qof qaadanayaa, saan saan baa lagu sameynayaa. Maxaa isleedaha marka sida qof shahwadiisa qof qaadan karaa?
Horta Abuu, arrintaas inaan ka wada gaabsanaan oo fiican wallaahi, sababtoo ah aboow asaa waxaas sheegay, waxyaabaha oo sheegana wax inaan ka tagno waaye. Wax walba haddaa sheegno ma fiicno, ma fahantaade?
In wax qarina miya?
Asaga wuu dhahay haa, wuxuu dhahay heblaayaa waxaas iga qaadatay, waxa naagahan aadaa u jeclahuu dhahay. Waxaas inaan marka sheekeeno ma fiicno, ma fahanti? It's not nice.
Naaga kama hadlin. Okay, marka waxaan rabnaa
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu dhahay waxa naagaha ku yaalana waa jeclahuu dhahay.
inaan jeclaan maa jiro. Marka waxaan rabnaa kuu sheeg waxay tahay, horta annaga qolka waxaan u soo furanay inaan wax walba ka hadalno. Waa ogtaa umalaynaa wax walba dhinac baa ka hadalno. Haddaan wax ka qaranaynan halkaa ma soo furteen. Waa qolkayga isagii lahaan dhilaayay wax walba markay soo baxaan aan ka aamusaa. Marka ereygaas u soo noqonaa, ereygaas waxa caawa aan qolka u soo furtay oo raba inaan ka hadlo waa ereygaas. Video isagoo duubanna waa lahayaa, telefoonkan aadan soo deysan rabaa. Midda kale, dhalinyarada meeshan ku jirtaa rabaa inaan ii sheego. War aniga nimanyahow, qolkaygan qol familkayga aan u tuuba raaci karo ama familkayga lagu caayi karo ma ahan. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, qolkan waa qol runta ugu imaanaysiin, qolkan waa qol familka wiilkaas oo ka dhashay. Qofna magaciisa xataa xumaan u soo qaadi kara hadduu u duceynayo ha u duceey, haddii kaletana wax xun uu ka samayn karin. Waxaa kuu soo haray dadka qolka markaan furo soo galo oo u soo galo qof qolka saarnaa oo mas'uul ah. Fiiri, anuu hadda maanta qolkaan saaran, hadday gabar walaashay ama gabar cousinteeda ama gabar ayda iskuna ama gabar ilmo adeerna ay soo gasho ay tira ejo qolkan ka soo deg, aniga sumcad darre igu tahay. Sababtoo aniga maanta waxaa ah nin macquul ah, nin gurigiisii iyo familkiisii wixiisa leh. Aniga qof ima dhihi kara soo deg, anaa degaayo. Qof uu dhihi kara arrintaas inaad ka gaabso, qolkaaga saarnow, laakiin arrintaas inaad ka gaabso, arrintaas aniga ceeb noogu tahay. Waa ka aamusaya aniga, waan xushmeynaya. Laakiin qof ani dhihi kara ejo qolkan ka soo deg, qolkan ha korin, ma jirto. Waxaa ii soo haray Ajiib aa iisoo qoraysin dhalinyarada meesha ku jirto. Ajiib sheer u dhaha ejo qolkiis imo ku dheh. Ajiib saa ogtihiin aniga codka uu leeyahay waa siiyaa, codkiisana qof ka qaadan kara ma lahan. Markaan qolka soo furo waxaan jeclahay Ajiib dhalinyarada saaxiibada ah inay maqlaan inuu asagana la hadlo. Marka Ajiib waxa ku tirahdeen qolka soo gal ku dheh, qofka yaqaana waca. Midda kale, dhalinyaro oo arrintan ila daadahinaya maalmaha ugu horreeyey oo waxaa arkay hoos ku dhigaya, markuu qolka soo batay uu 5,000 iyo 6,000 gaarayna soo ordaya rabo inay qolka soo qabtaan. Waxaa ogaataa haddaa markii hore soo qabsan weyday, markuu qolka soo bato anigu ma soo qabanayo.
Sababto anaga uma joogno meeshaan, views meeshaan ma yaallo. Views haddii leedahay 1.8 million aanay follow ii ah, views wuxuu taraya ma lahan. Waa fahan soo maa? Walaalka in laga hadlaa rabaa, si fiican looga hadlaa rabaa, wanaagna looga hadlaa rabaa. Unknown ah wuxuu soo qoraya waxyaalo badan. Unknown aa siinaa, sug, waaba laga baxayba unknown. Maanta gabdhaha iska leh. Queen, soo dhawa baayo.
Waa dhawaa adeer. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waa idin salaamay.
Waalaikum waa ku salaam baayo, soo dhawow.
Marka hore in adeer, horta waxaan rabaa inaan u tacsiyo dadka Soomaaliyeed oo xalay lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala sabir iyo iimaan dhammaan halka siiya familkooda, qabrigoodana Allaha waasiciyo, su-aashana Allaha u fududeeyo. Tan labaad abo, horta waxaan kaaga mahad celinayaa as an AG ahaan every morning ama every night waqtiga ku tahayba inaad soo furato qolkaaga oo uga hadashad walaalka Omar, inaad walaalka ilaawin, ina adeerkaa garab taagan tahay. Taas waa kaaga mahad celinaya in adeer. Tan saddexaad, waxaan rabaa in adeero, shalay waxaan daawanaya lifekaaga, waxaan daawanaya ninka la dhaho Deeq Geesood. Deeq Geesood wuu dadaalay, wuu taga meeshii, laakiin I felt in isbedel ku imaada asaga. Allahu yaclam in wax lagu sameeyo asaga xataa oo threat uu ku jiro, wixii Omar lagu sameeyo oo kale uu ku jiro, because balaayada Omar saa u gashay ayaaba meesha joogta. Taas ma dhihi karo, marka ma judge garan karo, ma dhihi karo ninkaas waa qalday masaan masaan, we don't know, but I thought like isbedel inuu ku imaaday ninkaas. Asagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa haddii dhib haysato inuu Ilaahay dhibka ka saaro. We don't want another Omar in Norway. Taas asagana waa u duceynaynaa haddii Ilaahay dhib ku jirto, because there was a video, although he explained uu dhahay gabar baa igu dhufatay, but waxaa u malaynayaa in inta wax lagu sameeyey lagu dhahay waryaa ka saar videoga. That's how I feel like, that's my opinion. Laakiin Ilahay waxaan ku rajeynaya asagana dhibka ka saaro. Omarna familkiisa ta yaan la blame garaynin. No one wants in ilmihiisa ama walaalkiisa ama wiilkiisa ama ehelkiisa in dhib lagu geysto. Omar anaga like Soomaali ahaan baa ugu daqmanaynaa, famil ahaan hoosaan ugu daqmanaynaa, laakiin dadkii biological familka ahaa haddii la dhaho waa saan, waa kan, waa kan, it's very painful. Aad way xanuun badan tahay, aad way shida badan tahay. Marka familka hal ixtiraamo. Ayagaa Omar naga jecel, ayagaa Omar naga jecel, ayagaa maxaan ku dhahaa Omar naga jecel maanta inuu fiicnaado oo wiilkooda fiicnaado. Annagana waa jecelnahay, laakiin ayagaa naga sii jecel. Taas waxaan dhihi lahaa familka hala ixtiraamo oo hala ixtiraamo baan dhihi lahaa. Tana hadda su-aashan gabadhan weydiisay oo dhahaysay Omar wuxuu dhahay waxaa la iga xada shahwadeedana, aniga ra'yi ahaanteeda say gabadhan dhahda laga gaabsada aaminsanahay, because we don't know what that means. Biological ma nihin dhakhaatiir, ma nihin. Maybe dadka takhaatiirta waa ka jawaabi karaan oo dadka dee takhaatiirta waa ka jawaabi karaan, laakiin person like me oo aan takhtar ahayn oo maarata wax medical aan aqoonin, sida wax loo sameeyo aqoonin, waxaan dhihi lahaa xoogaa it doesn't look right to me. Ani kolba shaqsi ahaanteeda it doesn't look right to me. Waxaa laga hadlaya waa nin dhan, waa nin sameecadiis, maxaan ku dhahaa, waa qof dhan sameecadiis, waa qof celebrity ah sameecadiis. You know how scandals are for celebrities. Marka halaga gaabsadaan dhihi lahaa asaga if he wants to explain further on markuu Ilaahay soo dayo insha Allah, which I believe inuu soo bixi doono asagoo caafimaad qabano, soo horfadhiisan doono, aan aaminsanahayna inuu maaragtay maxaan ku dhahaa ka hadli doono taas. Laakiin it feels for me shaqsiyan ahaan waxay ila egtahay, waa opinionkaygaan ka hadlaya adeer, shaqsiyan waxay ila eg tahay inay xoogaa tahay like damaging to his name. When he was saying that, we don't know waxaa maskaxiisa ku jiray, if it was on the right mind, which I don't believe he was in his right mind. Laakiin waa laga yaabaa dee in waxda lagu sameeyo oo la rabay set up in lagu sameeyo oo balaayada hesha. Ilaa hadda qof dhihi kara, waxaan kaloo ka yaaba waxay ahayd wax qof dhihi kara Omar waxaasaa ku dhaca ma jiro. Qofkaas wuxuu leeyahay marka Omar meesha kasoo baxaan ka hadlayna. That means there's a huge threat on his life. Threat aad weyn ayaa ku jirta noloshiisa intuu Norway joogo oo maaragtay there's no way oo laga hadli karo. Haddii laga hadlo naftiisa khalkhal galaysa.
Codad baan daarayaa, codad uu asaga Cumaar leeyahan daarayaa. Hadalka sii wado, laata waan soo qaadanaa.
Hayeen adeer. Marka Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha u gargaaro dhibka haysata iyo maaragtay dhibaatada haysata Ilaahay ha kasoo sii daayo.
Sii wado marka.
Soomaalidana waxay dhahdaa.
Omarna qof xanuunsan uma hadlo marka xaqiiqda laga hadlayo.
Wuxuu yiri waa sax, shahwadaydii waa la xaday. So waxaan u malaynayaa aniga haddii aan isku dayo in saddex qaab loo xadi karayo. In uu, maxaa la yiraahdaa, bahalka uu isticmaalo, markuu isticmaalana uu qashinka ku daro, sidaa waa loo xadi karayaa. Number two, in uu maradu isticmaalay ama tuwaalka waa laga aruurin karayaa, ama inuu sameeyo galmo. Saddexdaas bay noqonaysaa, ma garatay? Maxaa la yiraahdaaye, mar shalay familigiisu way soo kareen, waan maqlayay waxay ku hadlayeen. So su-aalaha la weydiinayay way ka leexleexanayeen, sida xaqiiqda inay wax qarinayaana way ku jirtaa. Wuxuu yiri waxaa laygu eedeynayaa inaan gabadh kufsaday, laga yaabaa in la shirqoolay oo laga dhigayo, maxaa la yiraahdaaye, in
Kusoo celi ereygaas, ku soo celi, ku soo celi abba ereygaas. Inaan hee waxaa laga dhigayaa hee.
Wuxuu yiri gabadh waxaa laygu xiri doonaa ama laygu eedeyn doonaa buu yiri, fiidiyoyadiisa ama hadaladiisa ka mid ahaa, gabadh baa kufsatay baa laygu eedeyn doonaa buu yiri, laga yaabaa in la shirqoolay.
Telefoon kale makula yaalaa? Telefoon kale makula yaalaa? Ani waxaas ma maqlin.
Wuu ku jiraa fiidiyoyadiisa haddaad dhageysatid, dib u raacmay telefoon kale ee
Adiga marka abaay telefoon kale ma haysataa?
Abow ima dhawaa.
Intee videoyadiisa kuwaan aawada hayaa, intee kaga qoran tahay? Ii sheekee waay, videogee waa isleedahay?
Hal hal u dhageyso. Okay, haddaan ka Maxamuud ma geli karaa wax yar, ma soo celin karaa?
Hal haddaan dhegeysto waqtiga. Ah.
Fiidiyoga soo eegi lahaa.
Soo eeg abaay, kusoo qabanaya, floor soo dir.
Haye walaalkay.
Walaalahay, gabadha walaashay waxaan u joojiyey waxay tahay anigu videogaas ma arkin. Uu saas leeyahay walaalkay, maadaama video aan arkin uu yahay, in wax aan arkin laga hadla ma rabi. So inta meesha ku jirto dhan hadalka waa qaateen. Zam soo gala baayo.
AJ abobool u tuur ma warkaas ma maqasheen mise ma maqlin? Yes, no.
May ayada imaanaysa, cadeen la imaanaysa abaayo. Zam soo qabso abaayo. Zam ma maqlaysaa?
Haa, AJ waa ku salaamaya walaalkii, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabtana waa salaamaya intana daawanaysa iyo dadka halkan inagula jira. Runtii horta maanta barnaamijka aad uma daawanaynin, hadda aan soo helay. Algorithmkan waa taqaanaa, maaragtay, suu u wareegayo kugu imaanaa. Marka laakiin waxa weeyaan horta walaalkeen Allah inoo caafiyo, aynu u duceyno. Ilaahayna ha garab galo oo arrimihiisa ha toosiyo. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool runtii aad bay uga warwarsan yihiin marxaladiisa, mana ilaawi doono, mana ka hari doono. Waanan maaragtay daba taagnaanaynaa ilaa uu wadankiisii ku laabto oo maaragtay isagoo caafimaad qaba aan aragno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa aynu walaal ugu wada duceyno, aynaan ilaawin. Intaas waa intaas. Tan kale waxay tahay, aniga ra'yigayga markaan cabiro walaalayaalow, waxa ugu wanaagsan waxay yihiin meesha ay Soomaalidu focuska saarayaan halkaas keliya. Xitaa waxay samayn karaan inay baaritaano sameeyaan. Safarkii uu kaga soo degay wiilkaasi dalka Turkiga wixii ka dambeeyey kaamaradiisu ma saxsanayn. Maadaamaan ognahay Maraykanka kaamarooyinkiisa abeed inay ahaayeen, maadaamaan ognahay xitaa diyaaradaha uu raacayo meesha uu marayo inaynu la soconay, waxaanu u baahannahay evidenceyada meelihii uu maray Norway iyo Sweden, dadkuu la kulmay. Waxyaabo badan baa jira oo dadku ay maaragtay soo saari karaan. Marka haddaynu focus gareyno xanuunkiisa iyo familkiisa iyo waxa maanta taagan, waxaynu ilaawi doonaa caddaymaha dhabta ah. Waanad ogtahay waxa la jiro wax la dhaho body language. Waynu dareemi karnaa markaynu helno wax badan oo muuqaalo ah, dadkuu ku faraxsanaa, dadkuuna ku faraxsanayn. Signalada uu bixinayay